Dhammaanteen waxa aan maqalnay Buckingham Palace, qasriga adduunka ugu qaalisan, waana meesha ay ku nooshahay boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth II. Buckingham Palace waxaa la dhisay sanadka markuu ahaa 1703dii, waxa uuna ku yaalaa bartamaha magaalada London. Da'diisu waxa ay tahay 300 oo sano. Ma aha dhismo caadi ah. Waxa uu ka kooban yahay 775 qol, 188 ka mid ah waxaa loogu talagalay shaqaalaha qasriga ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa ku dhex yaala 92 xafiis, 78 musqulood. Sidoo kale waxa uu leeyahay 760 daaqadood, 1514 albaab. Cajiib! Baaxadda Buckingham Palace waxa ay gaaraysaa 828 square feet. Haddii lagu qiimeeyo qiimaha maanta suuqa uu ka joogo, waxa uu noqonayaa 2.9 bilyan. Sidoo kale waxaa jira xaqiiqooyin fara badan oo aadan ka ogeyn qasrigan. Qasrigan waxaa mar kasta waardiye ka ah saddex taliye, 40 askari oo keliya, laakiin waa askar si saa'id ah oo tayo badan loo carbiyey. Inkastoo qasriga boqortooyada si saa'id ah loo ilaaliyo, laakiin waxaa jira wiil yar oo dhowr mar wax ka soo xaday. Wiilkaas oo lagu magacaabo Edward Jones ayaa saddex mar u dhacay qasriga boqortooyada. Waxa uuna cunto ka soo xaday jikada qasriga boqortooyada iyo qaar ka mid ah hoosgashiyada boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth II, xitaa isaga oo chance u helay in uu ku fadhiisto kursiga boqoradda Ingiriiska. Waa booqan kartaa qasrigan haddii aad doonayso, laga bilaabo bisha Agoosto ilaa bisha Sebtembar. Bilahaas boqoraddu ma degana qasriga, wakhtigaas oo dadweynaha iyo dalxiisayaasha loo furo qasriga boqortooyada, waxaana looga soo daawasho tagaa caalamka oo dhan. In ka badan 40,000 oo leer ama laambadood ayaa loo isticmaalaa in lagu iftiimiyo qasriga. Ballroom waa qolka ugu weyn qasriga boqortooyada Ingiriiska. Dhirirkiisuna waxa uu gaarayaa 36.6 mitir oo u dhiganta 120 cagood. Baliciisana waxa uu gaarayaa 18 mitir una dhiganta 59 cagood. Buckingham Palace waxa uu ka badbaaday dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Inaad ku soo wareegto dhismaha qasrigan waxay kugu qaadanaysaa 2 ilaa 2 saac iyo bar. Qasriga waxa uu leeyahay ATM, automatic teller machine, u gaar ah oo loogu talagalay inay lacagta kala baxaan qoyska boqortooyada Ingiriiska. Sidoo kale qasriga waxaa ku dhex yaala xafiis laga helo dhakhaatiir ugu wanaagsan dhanka qalliinka. Sidaa darteed qoyska boqortooyada uma baahna inay bannaanka aadaan si caafimaadkooda loo soo hubiyo. Sidoo kale qasrigan waxaa ku yaala xafiis boosto oo u gaar ah qoyska boqortooyada. Sidoo kale qasriga boqortooyada ayaa waxaa ku yaala marino dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay haddii ay dhacdo arrin emergency ah. Asal ahaan qasrigan looguma talagelin boqor ama boqorad. Taariikhdu markay ahayd 1761dii ayaa boqorkii la odhan jiray Georgigii saddexaad waxa uu ku iibsaday 21,000 oo pound, oo qiyaas ahaan maanta u dhiganta 5 milyan oo dollar. Queen Victoria ayay ahayd boqoradii ugu horeysay ee qasrigan ka dhigata deegaan. Maantana Queen Elizabeth II iyo dhammaan qoyskeeda ayaa degan qasrigan. Xitaa waxaa loogu yeedhaa qasriga boqoradda Ingiriiska, laakiin Buckingham Palace ma aha hantida ay gaarka u leedahay boqoradda. Si kastaba ha ahaatee, gurigani waa guriga ugu qaalisan adduunka.